Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo gunaanadayay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland oo ka qabsantay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo xaadiray madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno golihiisa wasiirada ka tirsan, shir guddoonka golaha wakiilada, hogaamiyeyaasha axsaabta siyaasadda, guddida komishanka doorashooyinka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi hadallo kooban kasoo jeediyey guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Somaliland, mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, waxaana uu ka warbixiyey qalabka ay ku shaqeeyaan iyo habkii dadka loo diiwaangeliyey, isagoona intaasi ku daray qorshayaasha ay rabaan diiwaangelinta kadib inay qabtaan.
Waxaa maanta farxad noo wadaa, qaranka oo dhanna u ah, inay inoo soo gabagabowday diiwaangelin inoogu soo dhammaatay si nabadgelyo ah, si hufnaana ahna, diiwaangelin casriya oo aynu ka qaadaynay bu'da isha, taasoo ah markii ugu horreysay ee adduunkan aynu ku noolahay lagu galo diiwaangelinta biometrica ah doorasho. Commissionku waxaa u qorshaysan, diiwaangelinta way inoo dhammaatay, waxaa noo qorshaysan inaynu doorasho ay noo dhacdo si cadaalada, hufnaana, lagu wada kalsoon yahay. Si doorashadaasi noogu qabsoonto, waxaan u baahannahay damaanadiina.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo Kulmiye, waxaana ay guddida ku ammaaneen hirgelinta diiwaangelinta doorashooyinka, iyagoona ugu baaqay in doorashadan wakhtigeedii la qabto.
Waxaa la yidhi hooyo wanaagsan baa dhimatay oo carruur badan lahayd. Dabeetana mid carruurteedii ka mid ayay, "Wallaahi hooyadeen aas wanaagsan baa u dhacay," buu yidhi. Dabeetna midkii yaraa yidhi, "Waa haddii axanku raaco axanku." Diiwaangelin wanaagsan baa inoo dhacday, waynu ku guulaysanay, laakiin waa haddii doorashada waktigeedii noo qabsanto.
Sanahay in doorashada waktigeedii dhacdo. Soomaalidu waxay tiraa ruqaynkiina haddabada hayaa ma kacdo. Doorashada haddaanu xisbiyanahay, haddaanu inagu dabada sii dayno la hejino, waktigeedii way qabanaysaa. Laakiin haddii xisbiyada aanu qaarkood dabada jiidaan, dee waxa laga yaabaa dhibaata lagu timaado. Weli lama arag mucaarid diidan in doorashada waqtigeeda qabto lagu dhacdo iyo muxaafide war doorashada doorashada waqtigeeda ha dhacdo.
Tacaala doorasho wanaagsan bay noo dhici doontaa. Dowladduna doorkan lacagta bixisay waa more than 50%. Waxaanaynu doonaynaa tan inay nagu dambayso, insha Allahu tacaala, wax dambe adduunka inala yeesho, innagaa yeelana, innagaa kharashka oo bixin doona.
Madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay qorsheynayso inay bixiso dhammaanba kharashaadka ku baxa doorashooyinka Somaliland.
Waxaan ku hambalyeynayaa shacbi weynaha Somaliland sidii xilkasnimada, xamaasadda iyo xasiloonida lahayd ay uga qayb qaateen diiwaangelinta dalka ka dhacday. Lagama maarmaan ah inaynu u qorsheyno sidii mustaqbalka dhow xukuumadda Somaliland u bixin lahayd dhammaan kharashaadka doorashooyinka ku baxa. Waxaan ku dardaarmayaa inay doorashada xilligeeda ku qabtaan, kuna dadaalaan cadaaladda iyo hufnaanta maamulka doorashada.
Yacquub Saciid Kuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.